Afartan gabdhood mataanaha ee saaka ku dhashay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa bulshada Muqdisho iyo maamulka cisbitaalka waxay ku noqotay xaalad ka duwan xaaladihii hore dhalmooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed, balse khatartu waa halkeeda. Saake 7da aroornimo ayay hooyadan imaaday cisbitaalka, kadib waxay dhashay afartan gabdhood oo mataanaha ah. Wax qalin ah ma galin, haddana xaaladeedu waa ay hagaagsan tahay. Sidaasi waxaa warbaahinta la wadaagtay agaasimaha guud cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif.
Waxaa farxad weyn inoo ah markii u horeysay isbitaalka Banaadir afar cunug oo mataano ah oo weliba gabdho ah ee u dhashay si dabiici ah oo aan wax qaliin ah lagu sameynin inay ku dhashaan taariikhda inta la xasuusto. Maama Maryan, Alle mahadiis, wuxuu u fududeeyey inay si caadi u wada dhasho, inkastoo shaqaalihii ay aada ugu dadaaleen in wax cilad ah aysan caruurta iyo hooyadaba aysan gaarin. Ilmaha waxay ku dhasheen si dabakeen ah ama breech ah, sida bahda caafimaadkaba ay taqaano. Breechka sida caadiga ah aaday u dhib badan tahay, badanaa hadday mataano yihiin inay caadi ku dhalaan, badanaa qaliin ayay ku dhalaan. Weliba afar canug oo normal u dhashay waa wax oo dhif iyo naadir ah. Alxamdulilah, Maama Maryan Ilaaha u fududeeyey. Waxaan u mahadcelinaynaa bahda caafimaadka, dhaqaatiirta, umulisadii ka dhalisay oo runtii aan aad ugu mahadcelinayno dadaalkeeda, aana weliba abaalmarin doona insha Allah ka maamul ahaan. Farxad gaaree noo tahay. Maamada waxaan leenahay Ilaahay caruurta hala koriyo, hala kalkaalo. Waxay kusoo kordhisay bulshada afar gabdhood, insha Allahu Ilaahay ka dhigay gabdho suuban.
Hooyo Maryan Maxamed Xasan oo ah hooyada afartan gabdhood ee mataanaha Ilaahay ku manaystay ayaa mahadcelin kadib codsatay in la caawiyo.
Baadiyaha Cadalaan jooga aniga. Waxaan dareemay culays aanan qaadi karin iyo tabaryara saa'id. Markaas waa laysoo waday, waxaa lay keenay degmada Yaaqshiidaa lay keenay. Haddana waxaa lay keenay Arbacada dhaweed isbitaalkan lay keenay inaan mantaano wadaa laygugu sheegay. Waa laabdha hadda xalay aan xanuun dareemo. Marka alxamdulilah, waana laygu dadaalay, waana waa waxay aheeday shaqaalahana quruxow iigu adeegay, Ilaahayna waa iga soo aruuriyey, waana la dhaqaaleeyay, dhaqaalo badanna la soo maray. Waxaan ku leeyahay waana la libisay, waana la caawiyey, wax badana la soo maray. Waa u mahad celiyeynaa, Ilaahay khayr ha siiyo, anankana Allahna caafiyo. Kolba walaalka waxaa waaye waa qofba sida waxa Ilaahay u tusa waaye. Anankana hadda alxamdulilah waana fiicannaha, waana haddana walaalaa noo kaalmay, walaalna u baahana.
Ma ahan markii ugu horreysay ee hooyo Maryan ay mataano dhashay, balse horey ayay u dhashay laba carruur oo mataano ah. Maamo Maryan oo ka imaaday deegaanka Xaaji Cali, degmada Cadale, gobolka Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle, ayaa xilligan u baahan in la caawiyo. Agaasimaha cisbitaalka Banaadir, Fartuun Shariif, ayaa baaq caawinaad oo la xiriira Maamo Maryan Maxamed Xasan u dirtay shacabka iyo dowladda Soomaaliya.
In caruurtaas ay u baahan yihiin iyo qoyskan gaargaar iyo garab istaag. Waxay ka yimaadeen magaalo fog oo baadiye ah. Waxay u baahan yihiin caruurtan nafaqadooda, ka warqabkooda, inaysan inta guriga ay tagaan hooyadii aysan keligeed ku rafaadin, ay isdhihin nimcada Ilaahay uu siiyey intaan caruura miyaa kori karta, aysan isweydiin. Ee bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo hay-adaha iyo dowladda Soomaaliyeed oo wasiirka caafimaadka ugu horeeyo iyo wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska u dhaqdhaqaaqda, gabdhaha Soomaaliyeed, haweenka qaranka, kulligood, bahda saxaafadda, waxaa ugu baaqaynaa codkeena inay meel dheer gaarsiiyaan hooyadan iyo caruurteedana ay garab galaan. Waa farxad hooyooyinka xilliyada uurka ay qaadana la dhiirigeliyo, uurkeeda lala socdo, antenatal carekeeda iyo la socodka xilliga uurka aad looga warqabo si ay u dhashaan caruur badqabta iyo hooyo badqabta. Wadankeena saa ogtihiin wuxuu kaga jiraa, maxaa la dhahayay, levelada ugu horeyso horeeyuu ka jiraa dhimashada hooyada. Marka inaan meeshaas kasoo degnana waxaan uga qayb qaadan karnaa shaqaale caafimaad oo wacyigelin fiican ka qayb qaata, bulsho isku tiirsan, saxaafad u dhaqdhaqaaqda arrimaha qoyska oo runtii kor u qaada hooyada caafimaadkeeda, la socodka xilliga uurka oo weliba ay dhiig la-aan iyo rafaad iyo dhib badan ay ku dhalaan. Marka alxamdulilah.